Adigaa isoo raadshayo, igu rafaadayay.
Ugu rafaadaya.
Adigaa rabtaan jooga iyo reerka iga doonay.
Iga doonay.
Adigaas ruuxaayoo lahaa waana ku rabaa.
Waa ku rabaa.
Adigaa.
Maxaama ka dareemaba isbuucan inaa aqalgalnay
ila ayn tahay 4 sano shana iga dheer goortan ku aroosay.
9 sano anoo joogno. Weli waxay iga dhiganta inaan aroos cusub nahay.
Bilaa tawfiiq.
Aad iyo aad. Tan waa tii jeceelka. Bilcakiskeeda wax daadisa ma jiraan?
No, waxaa jirta hadda ka hor.
Haye.
Qofaa niyaha uu baraha bulshadan ka arkay dhahday.
Waa ku taageeraa.
Waa ku taageeraa.
Haye.
Waa ku taageeraa kaliya maahane waxbaa ula jiray.
Haye.
Kadib waftiyo waxaan arkay xoogaa dib u baxaysa, macnaha oo dib u gura sameeyayso.
Isla markii?
Haa.
Meelaha maxaa keena isleedaha marka?
Wallahi ma aqaan kulley, horta waxyaabo badanaa jiro.
Aad iyo aad.
Oo hadda inta inaa inta ka ma sheegaa macnaha?
May, haddii oo wax
Maya, wax zaa'ida ma ahan macnaha, wax baraha macnaha dadka baraha bulshada caanka ka ah ee inta qosolkooda iyo maxaa la dhihi jiray waxyaabaha ay soo diyaarinaya duuban inta la arko laga helayo ayay ku saabsantay macnaha.
Aad iyo aad, haye.
Macnaha dabeecadda baraha bulshada lala joogo iyo midda saxda ah ee nolosha ah isma lahan.
Waa ka duwanta, aad iyo
Marka waxaa laga yaabaa qofkan inuu inta qosolkaaga iyo barnaamij yarood soo diyaarisay iyo sheeko yaroo shactarahood ka sheekayaysa intuu kor ka arko, laga yaabaa inuu qacda kooba kaa helo. Laakiin markaa isla sheekaysatiin, hoos aa isu gashiin, Dabeecadaada runta, macnaha dabeecadaada ay qarjaf noqoto, macrifo qurjuf maa la dhihi jiray.
Dabeecaddaada runta ogaa. Meeshaas waxaa iga soo baxa marka dadka inta badan baraha bulshada isticmaala, dadka madadaaliyo aad u qoslo oo dadka soo dhaweey marka
Dadka waa ka dabeecad xun yihiin ba aaminsanaan.
Aad iyo aad, meesha saasaa iga soo baxdaba si hadda aad tilmaamaysid in dadka aad u qoslo.
Dabeecadda aan baraha bulshada la joogo iyo midda caadiga ismale, midda caadiga waa qajajac.
Kala duwan tahay. Hay, maxaa ka dhashay marka arrinta?
Marka kulley waxaan dhahay adigaa isoo raadshayo, igu rafaadayay.
Ugu rafaadaya.
Adigaa rabtaan jooga iyo reerka iga doonay.
Iga doonay.
Adigaas ruuxaayoo lahaa waana ku rabaa.
Waa ku rabaa.
Adigaa rafaayoo lahaa ruuxda ila qeybso.
Ruuxda ila qaybso.
Adigaa jaceyl aanan rabin maalmo ila raadshay.
Ila raadshay.
Ee haddaan rabtii rayse iyo laabta kugu riixay.
Kugu riixay.
Raran kulul haddaad naqatayood booga igu reebtay.
Reebtay.
Rabitaan minaan kaa lahaa riday dhammaantiise, ruuxdayda waa kaa tiree.
Waa kaa tiree.
Sug, ruuxdayda waa kaa tiree.
Waa kaa tiree.
Riinka iga jooji.
Rinka iga jooji.
Taasaa jira.
Orod waay.
Riinka iga jooji macnaha waa taa.
Aadaa u dareentay.
Haye.
Waayo, aadaa u mahadsan tahay. Gabagabadii ayaan markaas soo gaarnay. Waxaan rabaa su-aasha ugu dambeyso inaan ku weydiiyo. Mustaqbalka hadda Soomaaliyaan joognaa, adduunka marka la eego, haddii lagu dhaho wadakee jecesha inaa ku noolaad marka laga tago Soomaaliya, caalamka wadakee jeclaatay inaa ku noolaad?
Nolol haddii la yidhaaha.
Abwaan Taqile, waxaa kuu soo baxay fiiso, fiisaha wadankee rabtaa in lagu dejiyo aa ku noolaatid?
Niyow, maya.
Marka Soomaaliya laga tago ee qasabna ay tahay inaa baxdid.
Ha, qasabna ay tahay inaan baxo.
Inaa baxdid, haa.
Wallaahi oo macnaha aniga maa nolol abuuraayo oo shaqo ka abuuraayo oo Waxaas dhan waa lagu sameynaa.
Waa lagu sameynaa waxaas dhan. Laakiin wadankii aan rabaa inaad dalbatid, wadan hebel aan rabaa inaad dhahdid.
Ninka Sacuudigaan dalba lahay, sanad kasta aan xaj ka tagay.
Meeshaas ugu faa'iidaysid. Waaya, aad u mahadsantahay Abwaan Taqile, sida wanaagsan barnaamijka aa nagala qayb gashay.